Bismillahi raxmaan raxiim. Wararka iyo caawa hawsha idiin hayo, xaaladdu sidii hore ma aha. Fariintan waa fariin weyn oo ka dhex jirta ciidamada kadib markii xilka laga qaaday Biixi, istaafka laga reebay, halka Odawaana sarreeyo gaas loo dalacsiiyey. Waxaa ka dhashay falcelin ay leeyihiin ciidanku Biixi sidaa ma qabato. Qodobkaasi qoto dheer baa u dul istaagaya. Gobolka Nugaal iyadana meeshii ahayd niman la dhaho Isxilqaan oo afka Aranjan ku hadla ba iyagana doo waxay soo saareen go'aamo ay leeyihiin dastuurka lama furi karo. Dastuurka waxay maraysaa isagana aryaa unakaale. Dastuurka Puntland aryaa unukaale, unukaale dastuurka caasimadana unukaale. Fadlan fiideo haye shargale loofta elector aniga baallaa iga daata. Waxaan ku hormaraynaa halkaas iyo ninkii Biixi ahaa oo aad ogeedeen sida uula diriiray Al-Shabaab. Biixi oo aad ogeedeen muddo 3 bilooda, xogtaas qarin maayo, waxaan ka soo helay meesha loogu hambeliyeynayo Odawaa, meesha loogu hambeliyeynayay baad ciidanku dhan waxay qorayaan Biixi iyo Odawaa. Runta haddii laga hadlay leeyihiin Biixi baa geeyey in sarreeya gaas la siiyo. Biixi 3 bilood waa ninkii duurka la hurday xorayntii Nuur Dugle iyo Aadan Yabaal iyo masaajidka Caligaduud. 3 bilood waa ninkii duurka hurday wey. Alla qabyaaladay, alla qabyaaladay fool xumida, alla qabyaaladay ildarnida, alla qabyaaladay ayaan darnida. Ciidamadii baa qoraya, ciidankii baa qoraya, waxay qorayaan in Biixi ninka la yidhaahdo uu 3 bilood xaaskiisa iyo ilmihiisa arag, deegaanada uu xoreynayena ay yihiin deegaanada ay ka soo jeedaan ragga filada fadhiya. Fillo dhuumo oo dhereg, fillo magacaa qaata, magacaas qaata, fillo dhuumo oo dhereg, dhuumo oo dhereg. Biixi maanta wuxuu joogaa bannaanka, xilka waa laga qaaday, wiil la dhaho Bariisa lagu bedelay. Waxaa kaloo ayaan daraa in xataa gunnadii laga jaray, halka Odawaana waa la dalacsiiyey. Odawaa waa la dalacsiiyey. Or Biixi iyo Odawaa da ahaan yaa weyn? Biixi baa weyn. Dalkan yaa usoo shaqeeyey? Biixi baa usoo shaqeeyey. Gare allay taqaanaa. War dalkan yaa wax u soo qabtay? Biixi iyo Odawaa. Biixi anu isku fikir manin, laakiin Biixi baa wax u soo qabtay. Ninkaas wax kala garanayana Odawaa iyo Biixi. Biixi buu sarreeye gaas maanta siin lahaa, mishaarkana u kordhin lahaa, ciidamada xoogga dalkana u dhiibi lahaa. Laakiin meelayaade qabyaaladay ninku doonaa maqli jiray kuwa baash waa basal weeye, waa isdhisha, waa isdhisha. Berri waxaan kutusayaa berri filla dhuumo oo dhereg iyadoo xabaddu ka dhex socotaa kutusaya. Filla dhuumo oo dhereg oo iyadoo gudahooda islaynaya kutusaya. Filla dhuumo oo dhereg hadda caawa ciidankayba ka dhex bilaabatay, ciidankii bay caawa ka dhex bilaabatay oo dhex maraysa. Waxaan kaloo idiin dul istaagayaa wiil layahaa magaciisa Axmed Ciise Guutaale oo loo dhiibay guddiga dabagalka ba isagana waxaa soo diiday World Bankigii. World Bankigii waa soo dhiibay. Waxaa la yidhi wiilkan waa cayri weeye, Xashiikh baa meesha geystay, Raadiyo Mustaqbal buu ka shaqayn jiray. Waxaa la yidhi ninkan aad ku keentay haybta qabiilka, raalli ohow, mashruucii uu ka shaqayn lahaa iyo dabagalkan waxaa loo wareejiyey waddankii halkaa muslimiinta dadka lagu leen jiray oo la yidhaahdo Myanmar. Myanmar baa loo wareejiyey halkaas baa mashruucaasna u wareegay. Mashruuca keliya uma wareegine, nimankaa inta halkan joogeenoo Dani uu qoriga falaanaha isaga qabtay, Dani arkay qabyaaladooda qoriga markuu isaga qabtay, nimanka mashaariic badan bay lumiyeen, wax badanna waa waayeen. Waa sababta maanta ay u raadinayaan in Puntland doorashadu ka istaagto. Waa sababta maanta ay u raadinayaan Puntland inay doorashadu ka istaagto. Ku darsashada ay shalay ay soo saareen oo hal mar ay doorashooyinka wada qabtaan. Bal fiiri, dastuurkii Galmudug baa meel looga dhacay. Xildhibaanadii Galmudug intay fadhiistaan oo dastuurka wax ka bedelaan xilligii doorashadu ay maraysa inay asteeyaan waa la diiday. Yaa fadhiistay? Qoorqoor. Yaa fadhiistay? Saaxiibkay Axmed Madoobe. Yaa fadhiistay? Ninkii aan lafta gareen. Yaa fadhiistay? Hogaamiyaha dhuumo dhereg. Waa la fadhiistay dhag. Waxaa la yidhi nin walba oo waa inagii inoo kala tuura, laba laba sano in lagu darsado iyo saddex saddex sano in lagu darsado. Dastuurkii Galmudug cidlaa looga tegey, oo kii Hirshabeel cidlaa looga tegey, oo kii dadka Koonfur Galbeed cidlaa looga tegey, oo maqaamkii gobolka Banaadir layskuma soo qaadin. Haddaa la leeyahay hadduu rabaa inuu dhiso, hadda waxaa la leeyahay inuu maqaamka gobolka Banaadir inuu dhisaa la rabaa. Laakiin ayaandarada meesha taallaa waxa ay tahay, meesha waxaa sharci darro ahayn maalin kasta tilaabada la qaadaa waa dhiiqo, tilaabadii la qaadaaba waa dhiiqo. Wareer dadka caqligii baa ka guuray, garashadii baa ka guudhay, xiskii baa guuray. Ninkan muxuu nagu soo galay? Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa. Ma la socotaa qofka haddii aad taageedho waa inaad taqaanid weeye.
Qof aad aqoon miyaad taageeraysa? Qof aad adigu aqoon miyaad taageeraysa? Waa may, waa qof aad ka dheragsan tahay wey. Qofka aad taageeraysa waxa uu yahay, qofka waa qof aad ka dheragsan tahay wey. Qofka aad diidayna waa qof aad og tahay waxa uu yahay wey. Nimankaan marka saaxiibaday halkaasuu dalka maraya. World Bankiga mashaariicdii waa joojiyey, ciidamadii gudahooda qabaa'ilay u kala fadhiyaan, mashaariicdii Soomaaliya lagu caawin lahaana minimaar bay joogtaa. Waxaa dagaal lagula jiraa waxa weeye sidii qadiyadda SSC loo curyaamin lahaa oo ah midnimada ummadda Soomaaliyeed, sidii Puntland doorasho qof iyo coda looga hor istaagi lahaa. Waa ayaan dara lixaadkeeda la wey. Halkaas dalka maraya. Marka Soomaaliya badbaaday rabtaa, Soomaaliya wax kala marta badbaaday. Waayahay, nimanka la baxay isxilqaan ee maanta warqadda soo saaray, waxaan leeyahay shacabka gobolka Nugaal qaabka idin dheregsan yihiin si fiican u dhegeyso, warka meeshuu marayana si fiican u dhegeysta. Warqad baa soo saarteen aad leedihiin doorashaduna xilligeeda ha ku dhacdo. Waxaa kaloo soo saarteen warqad aad leedihiinna dastuurka lama taaban karo. Taa micnaheedu waxay noqonaysaa dastuurka unukaa leh, caasimadda Puntlandna unukaa leh, unukahee baa caasimadda Puntlandna iskale. Sida Cabdullaahi Deni waa laangaab, waa maskiin maskiin dhalay weye, Cismaan Maxamuud oo bax dhulbaantaa weeye, dastuurka ma furi karo. Ciidamadii hadda Garowe ka baxay baa soo noqonaya, caasimadday soo weerarayaan. Waa kaasa waxaa saboodgaraynaysaan baa idiin sheegaya. Marka waxaa saboodgaraynaysaan shalay markay doorashadu dhacday oo shacabka Puntland oo dhan meel kastoo ay joogeen iyo caalamkii oo dhan uu ku farxay, waa ogeedeen in meel kasta laga qanuudayey oo lalahaa Puntland 400,000 baa ku nool. Wasaaradda qorshaynta dowladda federaalka in Puntland 5 milyan iyo 6 milyan oo qof inta udhexaysa beena beena lasoo weydiin karaa, beena beena wasaaradda qorshaynta dowladda federaalka lasoo weydiin karaa Puntland inta qof ku nool. 400,000, Gaalkacyo 1 milyan iyo bar baa ku nool, Boosaaso 3 milyan baa ku nool, Garoowe meesha la dhaho milyan iyo bar baa ku nool ama 2 milyan dad gaaraya, Laascaanood baa waxaa ku nool milyan qof dad gaaraya, Buuhoodle baa milyan ku nool yihiin, Baran iyo Cerigaabo baa milyan milyan ku nool yihiin. Dhulkan dad weyno intaa la eg ma haawanayo, rag baa jooga iskale diiwaan gashan, waa la ogyahay. Idinka waxaa taageeraysaa nimanka waxaa suuqa soo geliyey baa cod siinaysaan oo sabood garaynaysaan. Haddiidaan ogey waxa aa ka shaqaynaysaan annaga idiin sheegayna. Ciidamada in Laascaan laga saaro oo ciidanka intay Laasacaana ka soo baxaan ay Garowe xabad ku ridaan, iyagoo gadaya qadiyada Cadde Muuse annaga xabad nagu riday oo Faroole ku riday oo halkan ku riday. Cadde Muuse waxaa madaxweyne u ahaa Faroola, madaxweyne u ahaa Faroolna madaxweyne Ciise Maxamuud maahayn, madaxweyne Puntland buu ahaa. Waa ku ammaanaya waxa uu qabtay. Waa ninkii dastuurka sameeyey, lama xaqiri karo. Waa ninkii calanka Puntland sameeyey, waa ninkii dowladda federaalka halkaa qoriga intuu ka geliyey saa ugu hayay dastuurka. Maanta wiil kasta oo Puntland xaqiisa ugu qoraya ninka sameeyey wey. Ciise Maxamuud keliya waxa uguma qorin Faroole. Laakiin kuwa magaciisa dilaya oo Aaran Shaydaan la yidhaahdo oo ninka hadda Australia ku maqan magaciisa ku qaraabanaya, waxaan leeyahay waxa aad taageeraysaa waxa weeye fila dhuumo oo dhereg waxa ka socda oo ah inay fila dhuumo oo dhereg ay qabato doorasho qof iyo qoriya, doorasho qof iyo qoriya ay qabato. Idinkuna doorashada ay hor istaagtaan qof iyo cod baad taageeraysaan oo sabood garanaysaan. Dadka shacabka gobolka Nugaal ku nool caama maaha codkooda la khaldi karo, xayawaanna ma aha. Nimankan Aranjan anaa diiday, anaa diiday. Hadda gobolka Nugaal kaararka saasaa loo wada haya, saasaa loo wada haya. Kulli dadka codka Deni bay siinayaan. Haddaysan siin baan ku yidhi gobolka Nugaal oo codadka ka soo baxa uusan Deni helin, meeshaan idinka taabtay ey baa idinka taabtay, iska gooya. Haddiina igu soo dabafeylin anoo Yacquub ah, haddiina saa igu soo dabafeylin, meeshaan idinka taabtay ey baa idinka taabtay, iska gooya. Wax kale nimankaan ka shaqayn maayaan. Nimankan waa niman Muuse Biixi iyo fila dhuumo dhereg ka shidaal qaata wey. Laakiin shacabka Puntland waxay rabaan maysarkooda inay u madax banaanaadaan, rabitaankooda inay u madax banaanaadaan. Gabadha Baran joogta iyo gabadha joogta ilaahu rabbi raxmaan aan beerka u dhiman, gabadha joogta deegaan kasta oo Puntland oo kaarkeeda haysata waxay rabtaa ama inay Dani u codeyso ama Dani u codeyso ama Jabiyo u codeyso ama xisbigaas ay leeyihiin nimankan ii sheegay iyaguna SSDF ta iyo gobolka Nugaale run cad oo xisbiga doonto qofku u codeeyo. Laakiin idinku waxaa hortaagantihiin waa rabitaankii dadka. Yaa xukumaysaa marka? Yaa xukumaysaa? Ii sheeg. Waa haddaa u socoto wey doorasho. Doorasho ma socotid, horgal horgal dhalay baa tahay, nin lagu shaqaysanayaa tahay, nin cadow ummadaana kusoo duulay baa tahay. Cid kaa yeelaysa male. Shacabka Puntland caama maaha la khaldi karo. Waa shacab og meesha ay ka yimaadeen, waa shacab dareensan meesha ay u socdaan. Shacab intuu nin iska dhex yimaado Oo caawa wuxuu doona ugu sheekeyn kara maaha. Qof la khaldi kara Puntland jooga miyaa jira? Annagaa u joogno, miidiya ugu jirna. Kuwa naga sii caqli badan oo naga cilmi badan baa jooga, kuwa naga sii geesisan baa jooga, gabdho iyo wiilal sharafka Puntland inay u dhintaan u diyaara jooga. Markaasaa intaad xoogaa sanaadiiq sandareerta soo qaadato baa waxaad leedahay dastuurka lama furi karo. Isxilqaan afa Aaranjan bay ku hadashaa. Runta anaa idiin sheegaya, Aaranjanna waa horgallo, waa horgal Muuse Bixi u shaqeeya wey, waa horgal u shaqeeya Fila Dhuumo Dhereg u shaqeeya wey. Saasaa lacagta loogu soo wadaa, saasaa lacagta loogu soo wadaa. Waxaan ay qorayaan warqadan ma soo saarin iyagu, Ismaaciil Cumar Geelaa soo saaray. Ismaaciil Cumar Geele warqad ka socota wey oo ka timi wey, oo malaayiintii maalintii la tirinayay saa loo tirinayay 1 2 3 4 5 lalahaa lagu soo qaatay wey. Waa inaa og tahay qiyamkaaga, waa inaa og tahay duulaan meesha lagaaga yahay, waa inaa og tahay cadowga dadkan. Waxbaa idiin sheegayaaye, warka yuusan idin hoos marin. Nimankan unakaale unakaale dastuurka ma lihidin. Dani hanala hadlo, hanoo sheego waxa uu rabo. Daniyo markay kula yimaadaan, Daniyo war fariintaa Daniga gaarsiiya. Markay ku dhahaan Daniyow maxaa rabtaa, noo sheeg, noo sheeg waxa aad rabtid, noo sharax waxa aad rabtid, saa wax u rabtid noo sheeg. Dani wuxuu ku shaqaynayaa dareenka codka shacabka, laakiin markay waxaa kula yimaadaan waxaa ku tirahdaa inaa idin waso dheh, inaa hee idin waso baa rabaa, sababtoo waaba is haynaabe cadowga ayaa la shaqaynaysaaye, waxa aan soo wado se ii weydiin kartaa. No nimankan kaalay haddii Dani siil ba isku ogeyn maaha inay wasaan bay rabin, wax kale ma aysan rabin. Uma wallahi, uma wallahi sax kale rabin, qasam biaayaati illaahi waa dhaartay, wallahi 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 boqolaa looga tagay, sababtoo waa wuxuu ka xishooday, wuu u dulqaatay, waa intaa uu qabtay nin qabtay kuma jiro. Intaa uu ka hadda kadib ballan qaadayana isagu guryahaasu garaacaya, dadkaasu cod weydiisanaya. Ma Ismaaciil Cumar Geelul haysta u yahay saf u galaa? Uma galo. Ma Muuse Bixi buu shaksi u yaqaanaa? Uma yaqaano. Ma Fila Dhuumo Dhereg waa tanaa gaajada u baktiday maalin kasta looga yeeraa? Loogama yeero. Waa nin rabitaanka dadkan ka turjumaya wey. Nimankan waxay saboodgaraynayaan wax kale maaha oo dulminayaan, waxay dulminayaan waa rabitaanka dadka gobol, dadka Puntland jooga wey. Gobolka Nugaal wuxuu noqday waa kaasa. War Daaroodo maa gobolkan ka soo gaadhaan? War Hartiyo maa gobolkan ka soo gaadhaan? War maa dadkan wixii idinku jiro aqoona aad leedihiin maa dadkan maanta usoo bandhigtaan? Dadkan dad qiyamkoodii ka tegey wey, waa dad waxay cunaan ma ahe wax kaleba aan dhuuntooda marin wey. Doobilo furo, timajaro furo, cid kasta dulmi, annagana dulmi, annaga khaati bilaahda ka taagan. Maanuu cod idan siiyo wiil adeerki, adeer baaba ii tihin, maxaa codka idinku diiday? Codka sababta idinku diiday ma taqaana? Sababta idinkugu diiday ma taqaana? Dee aniga ciyaalkaagaana kala jeceshi, laakiin Dani anigii wiilkiisa lama kala jecla. Dani anigii wiilkiisa oo u sibanna, anaa soo arkay, markhaanti ka ah, anaa soo arkay, markhaanti Ilaahay baan ka ah. Wiilka Dani iyo anugu isku xuquuq baa una. Markuu halkaa joogo agtiisa cadaalad baa ka helaya, laakiin idinka agtiina dulmi baa ka helaya. Dulmi waxaan ahayn oo agtiina yaalla, ama aniga dulmiya ama reer kale Puntland dulmiya, kabaqaad waxaan ahayn oo dadkaas balaayooyinka kaleo annaga duulaanka nugu ah oo aan cilmina naga faa'iidin oo caqlina rabin inay ka faa'iidaystaan oo moodaya wax walba qabiilka iyo qurunka, waxaasaa idinku shaqaystaa, waana waxa wax ku hesheen weeye. Oo maanta ciidankan laleeyahay oo soo noqonaya, ciidanka maxay soo doonayaan? Ninka gurigiisa xabadda kuriday kuridi ka waran esana. Qof kasta oo hartay waxa uu sheegaya nabad ha qaadan haddaa iga dambayso, ha tanaasulin inta nimankan SNMta ay kaa tegayaan laamaha gaatama, laamaha gaatama maalintay kaa tagaan oo laamaha gaatama xadkaaga aad tagaan, maalintaas waraysta dadkaa kale, maalintaas la heshiin karta. Inta dhulkaaga lagu jiro oo taaka ka mid ay kaa maqan tahay, horgal Yuusuf ku harowsan, rabitaankaaga la hor istaagin, codkaaga la xaqirin, banaanka soo istaag, hadal, sheeg waxa kugu dhex jiray, waxa aad rabto. Yaa lagu khaldin, yaa lagu dowladeyn, yaa lagu holladin. Puntland waa wada leenna, ha dunto caawo. Bal ninkay baahi aan Ciise Maxamed ahayno ku ladnaa ha la arkeen, ninka reer Nugaalada aan ahayn oo ku ladnaa ha la arko. Dastuurka lama furayo wallahi, uma wallahi waa la furaya, uma wallahi dastuurka waa la furaya, waa la furaya, wallahi dastuurka waa la furaya, uma wallahi. Aad baan idin salaamaya. Barnaamijkan iyo barnaamijyaha intaan kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.